Allah u naxariistaan leeyahay ugaaskeenna. Waa la dhimanayaa, kulli daa'im waxa weeye kulli daa'im. Ii saxa no, halkaas iga saxa, halkaas iga saxa.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac koombaad ku soo aragteenba. Waxaa saacadii u dambeeyey baraha bulshada haysatay muuqaalkaad hordhiciisa soo aragteen iyo muuqaalada kale ee soo socda. Waxaa jira nin baraha bulshada caanka ah, caan weliba aaladda TikTok-ga. Waxaa weliba si gaar ugu caan baxay qabyaaladda, qabiilka iyo arrimaha la xiriira sheekooyinkaasi. Ninkan ayaa waxaa soo leef ku jira comment loogu qoray "Ugaaskii beelhebel ayaa dhintay, u duceey." Waxa uu ninkan kari waayey ama si sax ah u dhihi waayey "Kulla nafsin daa'iqatulmowt". Qof kasta oo muslin ahna waa uu yaqaanaa, marka laga reebo qof jaahil ah oo iska indhintiray diinta barashadeeda. Qofka haddii uusan xataa diinta waqti badan ku bixinin barashadeeda, waxyaabaha basic ah ee aas-aaska xataa dugsiga qur-aanka, iskuulka dugsiga hoose, dugsiga dhexe ayaa lagu soo bartaa. Marka ninkan dhowr jeer qaladaadkan oo kale waa lagu arkay. Marka lama dhihi karo, Soomaali waxay tirahdaa qofka biniaadanka uu qaldami karaa. Waa sax, uu qaldami karaa, laakiin qaladka noocan oo kale ah waxaa lagu tilmaamaa qalad jaahilnimo ah. Qofka waxba ma yaqaano, waa inuu wax bartaa. Qabiilada Soomaalida siduu u yaqaana ninkaas, siduu u caynayo, sida uu dadka shakhsiyadooda u aflagaadeynayo, wax halkan lagu soo koobi karo male. Gabar, shiiq, shaydaan, qof uu cafinayo ma lahan. Inta jeer oo diinta uu ku haftay, uu gafgafay, aayad Qur-aan ha dhihin, xadiidyo moogta. Markii xaaladahan oo kale ay jiraan oo baraha bulshada aad joogto, diinta iyo afaaraheeda lama galo, waa laga gaabsadaa. Aad baa baraha bulshada loogu haystay oo loogu gorfeynayay. Marka waxaan ogaanay, dadka qaarna ay ogaadeen oo TikTok daawadayaasha ka ah, in dadka 90-ka qabiilada ka sheekeeya, caaya dadka, aflagaadeeya, siyaasiyiinta wax ka sheega, qof walbo u gafa, inay dadkaasi yihiinba. Xaqiiqda de ninkan weyn aada ujeedaan halkaas uu garan waayo. Haddii qof biniaadan markuu dhinto, waa aayad Qur-aan ah. Qof walba oo muslim ahna markuu dhaho oo uu qof geeriyoodan uu dhaho "Kula nafsin daa'iqatul mowt", naftu mar kasta geeridu way dhadhaminaysaa. Xitaa haddaada fahmi karin Qur-aankii af Soomaaliga xataa aad ku maqashay ayaa dadka loogu sheegay. Weli waxa uu leeyahay waa saxanahay, no, sax waay, no, uu leeyahay adeeg. Marka saaxiib yaal, waxaan leenahay dadka baraha bulshada jooga, weliba aaladan TikToka, please wax barta, wax barta aan barwaaqo gaarnay. Gabar isaga oo ay isku heeb yihiinna way jirtaa sidaasoo kale, iyadana eber ah, laakiin markii la yimaado xagga qabiilka iyo Xamar anagaale marka la yimaadana, sida ay u xaytamayso, u xagxaganaysa, dadka u dagaalamayso, wax halkan lagu soo koobi kara ma aha. Dhowr jeer uu ayada xataa ku difaacayay, aqoon la-aanta ku difaacay, uu leeyahay gabadheena waa sidaas, waa sidaas. War walaasha haddii aysan waxba aqoonin, ha dhihin gabadheena waxbay taqaanaaye. Ku dhiirigeli inay wax barato, adigana isku dhiirigelin wax barato. War xun maan sheegay, saaxiib yaal? Bal fikirkiina qaybta faalood noogu reeba. Ma raba inaan ku fogaado, wax badan aan sheego. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey iyo dadka sida ay markaasi u falanqeynayeen aaladan TikToka, guud ahaan sheekada ninkan la xiriirta.
Allah u naxariistaan leeyahay ugaaskeenna. Waa la dhimanayaa, kulli daa'im waxa weeye kulli daa'im. Ii saxa no, halkaas iga saxa, halkaas iga saxa. In aayad qaldama rabee, iga saxa halkaas. Kulli daa'im nafsatu mowt.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور لتبلون في أموالكم وأنفسكم.
Gar ninkii garyaqaan ahaa baa meel walba la dhigayaa. Niyow, Harry Maguire buu noqday. Harry Maguireka gameradu noqday. Harry Maguireka gamerada maalin walba wuu dhiibanayaa un. Yaa Harry Maguire caadiyuu noqday. Maanta wuxuu dhiibtay "Kullu nafsi daakhatulmowt" buu dhiibtay maanta. Yaa "Kullu nafsi daakhatulmowt" buu maanta dhiibtay. Innaa lilaahi wa innaa ilaa raaji. Yaa.
Niyo dadka xaasidsana meel walbay dhiganayaan, ka warrama, meel walbay dhiganayaan, meel walbay dhiganayaan. Ar ninkan faarta la daba taagantiin ma iska daysaan? Ya ninkan faarta aad la daba taagantihiin waa ninkan maskiinka, ma iska daysaan? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha, markii saddexaadna ma aha, waa markii afaraad uu isaga iskeeno. Isagoon baa iskeenaya. Waa Harry Maguireka gamerada wey, Harry Maguireka gamerada. Anuu ma arkin dee gamer kaleeto oo isaga gacantiisa isku dilaya maalin walba. Isagaas ballansanaya, istaaguu iska ridayaa. Oday adeerkiisa ma garanaye, oday adeerkiisaa dhintay miya? Odaygii waa qiirooday oo wuxuu is yidhi bal halkan ooga tacsiye oo wixii Ilaahay uu ku baray sii daa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Yaa waa iskeenay de saa way wataane, waa nin jaanis lagu raadinayo, wayba wataanba, meel walbay hadda iigu keenayaan. Inta qofee iga soo mishin garaysay, inta qofee war ma khaldamo, waa Ilaahay. Ninkaas haba iskeenee dee, faartan aad la ordaysaan daaye, daaye. Yaa Ilaahay yaqaana. Yaa maanta meyd baa noo yaalla annaga haddaan gamerada nahay, annaga haddaan gamera nahay, maanta meyd baa noo yaalle. Dameereley waxaa la yidhi, dameereley dadka laxeer maaha baa la yidhi. Annaga haddaan dadka gamerada ah, public figureska anahay.
Waxa weeye waa la dhimanayaa. Kulli daa'in, waxa weeye kulli daa'in ii saxa no, halkaas iga saxa, halkaas iga saxa, in aayad qaldama rabe, iga saxa halkaas.
Wuxuu yidhi nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Iimaanka leeskama baxsho, lama iltaagleeyo. Ilaahay wuxuu hoo ku dhihin orod ku heli maysid. Qofkan waxa saasu galayo waa salaad la-aanta, waa iimaan la-aanta, waa diin la-aanta, waa jaahilnimada. Qofka nuucaasa aayad qur'aana baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: al acraabu ashadda kufran. Reer baadiyuhu wuxuu ku dhow yahay inuu gaaloobo. Ilma adeerayaal, waa ujeedaan qofkaas qofka daawanaya ama dhegeysanaya cilmi kama faa'iidayo, caqli kama faa'iidayo, waa ka aqoontiisa iyo caqligiisu.
Kulli daa'in nafsatu mowt, waa sax, aad iyo aad.
Abartaa saxay, abartaa qalad waay, ku celi. Sax waa wallahi, sax maa wallahi, ku celi. Kullu daanina ma jirto, adi daanina kuwaana daaninta adeegkeed iyo Maraykanka kullu daanin maa lagu yaqaana. Kullu daanin nafsatu mowt maba jirte, wax kale ii sheeg. Sax ma ah wallahi, hadda inaa qaldayo male. War culimada oo sheega, ana hadda videoga haddoo arag inaa qaldayo umaleeya wal inuu saxan yahay weli isku ma aha, sax ma aha. Sheekh Mudaar Daaci ah, Sheekh Tali MBM ah, ninkaa la soo saxa.
Sideeda ugu geeyo, sideeda inta u qaadaan agta ka dhiga. Waxaan arkayey ninka saaxiibkay ahaayeen, ninka la yiraahdo Garyaqaan, oo dhahaya laba wiil oo af dheer dheer oo ninkii asaga ahay viewska raadinayso. Views annaga samayno marka koowaad, baalka viewska la yiraahba annagaa dhalnayba, annagaa samayno views ee cidna uma doonano, cidna kama doonno. Waxaa kaloo kuu soo haray wiil yaroo seedigooda. War aniga adma seedi iga dhiga? Adiga miyaa seedi iga dhiga? Seedi igamaada dhigin, cid seedi ii ahna ma jirto. Aniga seedi waxaa ii ah ninkii gabadha aan ku darsado difaacan kara, ee nin asagu difaac iga baahan aniga seedi iima aha. Way fahanteen soo ma? Nin asagu difaac iiga baahan seedi ima noqon karo. Aniga ma asaga gabadhii isku difaacayaa? May. Waxaa kaloo kuu soo hartay, muxuu yiri, muxuu ahay, Hebel iyo hebel dagaalkoodu meeshuu gaaray hebel ma gaarin. Ciddaan doonnaan la dagaalnaa annaga, ciddaan doonna waa iska daynaa, ciddaan doonno aan la dirirnaa, ciddaan doonnana waa iska daynaa. Waa ifaham soo maa? Qofkaan doonnaan la diriraynaa, qofkaan doonnana waa iska daynaynaa. Annagaa is xukunay, nalama xukuma, nalama dira, adna nalama diri kartidba. Ana ilmi yar oo masaakiina meelaha carcararaya ma warkoodu noogu soo qaqaadaysaa. Ciddaan doonaan la diriraynaa, ciddaan doonaan la dagaalaynaa. Ee qof asagu difaac iiga baahan seedigay ma noqon karo. So waxaa leedahay seedigii baalka la yiraahdo reebel, anigu waa jeclahay, waa walaaladay, waa saas. Adeer macaan, aniguma qasbi kartid seedinaan seedii ahayn, mana ii aha.